Weli waxaan ku guda jirnaa safarka iyagii kurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinka Bulxaar iyo Mandheera iyo sidoo kale 27 tuulo oo hoos imanaya deegaanadaasi aan safarka ku tegaynay. Safarkanoo daaranaa sidii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee dhowaan ku soo baxay doorashadii xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka ka dhacay deegaanadii laga soo doortay ay ugu kurgeli lahayeen, islamarkaana baahayaha asaasiga ay tabayeen deegaanadaasi ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaalaha kale ee arrimaha bulshada khuseeya ay tabayeen deegaanadii laga soo doortay sidii wax loogu qaban lahaa, islamarkaana miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera sanadkan loogu dari lahaa. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera, xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay, waxaana deegaanada faraha badan ay ku marayaan ka qorayaan cabashooyinka ay tabayaan, iyagoo wax ku qoraya islamarkaana hadlayaan dadka deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa deegaanada u hadlayay guddoomiyeyaasha, heertuulayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ee og baahiyaha ay tabaysay deegaanadii kasta ay ku nool yihiin.
Doona degmadu kolley baahiyaheedu way iska badan yihiin. Waxyaabaha lambar wanka noo waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhuna waa nolosha, waa nolosha koowaad si in la wada soconno. Degmada dhani waxay muddada ay jirtay cunaha u galay oo ma garanaysaaye ay la magaaloobi weyday waxa weeyaan waa biyaha. Meeshuna haddii aanay biyo lahayn dee nololi kama hergelayso.
Waxa weeye walaalayaal, baahidana haysata eenu ka hadlaynaa horta ta koowaad waa biyo la'aan. Ta xigta waxa weeye garawaagaan haysta, waxa weeye camal la'aan oonu iska fadhino. Waxa weeyaan baanu idin idhi garanwaagaas wuuna dhibay, dad iyo duunyo meelaan ka marna waanu weynay, biyana maba haysana, waanu ku baktinaaba xagaayadii. Iskuullada iyada oo iska barakaysan oo aan lacagna loogu soo dirin oo aan macallimiinta iyadoo iska daryeel badan aanay qabin ayaanu ka hadlaynaa.
Haddii aan ku bilaabo baahidayada koowaad, waxaan ku noolahay dhul buuraleya oo ka sarreeya gobolka intiisa kale. Gobolka waa naga hooseeyaa, waddooyinkuna waa nagu dhibo, waa soo marteeno, waa aragteen. Adeeggu wuu nagu adag yahay aanu la leenahay gobolka. Waddadaa bal maanta haddii Ilaahay ka dhigo in awood badan la saaro oo xil la iska saaro, nalagana radmigana nalaga furo iyo sitaaradana adagaa nagu xidhan si aanu dad gobolka toos uga.
Waxaa kaloonu u baahannahay, magaaladii way ballaadhatay, hadday suurtagaltay dhowr waddo oo lanoo dhigo oo 1 kilomitir ah oo laamiya in lanoogu sameeyo ayaan iyadana golaha deegaanka ka codsanaya. Waxaa kaloon golaha deegaanka ka codsanayaa, magaaladu xeridhiig ma laha, waanay ballaadhatay, wixii kaloo dhan adeegyadii kaloo dhan waan dhamaystirnay, waa naga dhiman tahay xeridhiigtaasi. Waxaan ka codsanaya xeridhiig haddii lanoo samayn karo lanoo sameeyo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi la hadlay ayaa waxay u sheegayeen dadka deegaanadaasi inay dadku deegaanadu ay cabashooyinka ay tabayaan, islamarkaana baahiyaha asaasiga ay tabayaan ay sheegtaan si wax loogu qabto.
Waxaan u soconnaa socdaalka iyaganu gaaray waxa weeye inaan baahiyaadka asaasiga ah degmooyinka iyo tuulooyinka ay hoos yimaado degmada Berbera inaannu xog ogaal u noqonno, mar haddii aanu nahay golihii deegaanka.
Laakiin waxaan leeyahay isma qabato tirada iyo degaanka ballaadhan iyo iskuulka dugsiga hoosaa. Waxa weeye halkaa gaab hoose. Waxaan leenahay iskuulka tacab ha la geliyo oo malcaamadda tacab ha la geliyo.
Waxaan idinka doonayaa warbixin kooban oo magaalada kaga warrataan baahiyada asaasiga ah ay ka mid yihiin biyaha iyo wixii lamida iskuullada.
Iskuulka hoose kaabistiisa koowaad oo diinta ayaa ka horeysa, oo madaarisadihii qur-aanka haddaydaan dhisin waa aydaan kor u soo qaadin, oo ilmaha mar kastoo uu qur-aanka iyo diinta xafido maskaxdiisu way sii.
In badan baa ka cabanayseen xildhibaanada iyo dawladduba naguma soo noqoto. Waxaannu maanta u soconnaa oo keliya waxa weeyaan in la ogaado baahiyaadkiina. Ilaahay baa baahida dabooli kara.
Xildhibaanadaa la soo doortay badankoodii halkan bay fadhiyaan. Dhowr toban xildhibaan ayaa halkan maraya golihii deegaanka. Duruufta meesha loo yimina 63 tuulay marayaanoo ka mida gobolka. Ujeedkuna waxa weeyaan dadkii ciddii ay dadku ciddii ay doorteen in dadkii lagu soo noqdo oo baahiyahoodiiyo wixii loo ballan qaaday, wixii duruuftooda laga qaban karay, wixii laga qaban karay laga qabto. Inta laydinku yimi waa in.
Runtii deegaankan wax ay u qabteen, waxay u qabatay dowladda hoose waa jiraa. Waxaanu maantana u nimi halkan oo golihii deegaanka oo dhan yimi.
Maxaa idinka dhinnaa? Baahiyaha wixii idinka dhiman in la qoro oo dabeetana wixii ka suurta gala hadhow toole laydiin hirgeliyo ama laydiin qabto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa u soo bandhigaya waxqabadkay doonayaan inay u qabtaan dadka deegaanada ay safarka ku.
Waxaan doonayaa uun laba qodob uun inaan halkan ka taabto. Ka koowaad waxa weeyaan gobolka oo dhan baahidiisa la ururinaya. Intii idinku halkan aad ka sheegteen, ama Boodaale ha noqoto ama labada tuule kale ha noqotona, waa la qoray. Xildhibaanadu gaar bay u qoranayaan, maamulka degmadiinu gaar bay u qoranayaan, maamulka dowladda hoose Berberna gaar bay u qoranayaan iyo gobolkuba. Waa xog ururin rasmiya oo maamulka gobolka o dhan.
Maanta jaanis baad haysataan. Maanta dowladda lagama cawde, waa loo cawdaa. Soo ismaqli mayno. Waana meeshii aan codka badan ka helay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay caddaynaysaa inaan anaguna idin danaynayno. Si wanaagsan u hadla, ka faa'iidaysta dowladda.
Marka waxaan doonayaa in horta maamulka haydhka iyo guddiduba ay fahmaan iskuulka imika shaqaynaya baahidiisu waxba lalama sugay. Wixii baahi uu leeyahay, haddii macalin dheeraada u baahdo iyo haddii kuraas u baahdo iyo hadduu daryeel u baahdo, waa shaqada joogtada qabanay. Waa lasoo sheegayaa, soo sheegaysaa inuun maxaan radaa agaasimaha degmada waxbarashada. Caafimaadkuna waa la mid wey, isaguna la sugi maysaan oo wakti markay madaxdii timaado la sugi maysaane, waa soo gudbinaysaan. Baahiyihiinii kale oo dhan aad sheegteen, masaajidka waa ka tagteen iminka oo masaajidkan ku tukanayo siliig. Masaajidkuna wuxuu ka mid yahay danta guud buu ka mid yahay. Masaajidkuna annagaa ku darsanaynaa.
Waxaynu dowlad ku nahay waa cashuurta. Mashaariicda imanka baahidiisa laydinka qaadayana cashuur dad laga qaaday unbaa lagu fulinaya. Cashuur dad laga qaaday ayuunbaa lagu fulinaya. Idinkana waxa weeyaan wax fara badan baa degmadan dhexdeeda. Haddii degmadan ay wax ka soo xaroodaan, dadka ka dhex shaqaysanaya guryaheeda wax ka soo xaroodaan, beeraheedana wax ka soo xaroodaan, wax badan baa lagu qaban karaya. Marka idinku waxaa samaysaan isku tashada, ha u qaadanina dowladda hoose ee Abdaal waxa idinka qaato wax meel kala maraya. Waa wax degmada lagu soo kicinayo oo la rabo in wax lagu qabto si fiicanna loo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil.